Asalaamu calaykum dhammaan jamaahiirta, soo dhawaada meel kasta aad dunida daclada ka joogtaan. Halkani waa Gaas Films and Vlogs. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey iyo mid ka mid a siyaasiyiinta ugu caansan deegaanada Somaliland oo xabad joojin deg deg ah ka dalbaday beelaha SSC ama ciidamada Harti ee ku sugan gobolka Sool. Siyaasigan oo maalmo ka hor markaasi abaabulaya dirirta, sidoo kalena la sheegay inuu lacago fara badan oo malaayiin kor u dhaafaya uu ku bixiyey ciidanka Somaliland, ayaa marakan waxa uu sheegay in xaaladdu adkaatay oo loo baahan yahay in Dhulbahante iyo sidoo kale Isaaq ay hubka dhigaan, sidoo kalena la aado dhankaasi Oromada oo ciidamo Etoobiya markaasi laga difaaco Soomaalida. Haddaba waxaa halkan la fadhiya Injineer Gaas oo aan markaasi ka wareysan doono xaaladahaasi, sidoo kalena ay aada isku yaqaanaan siyaasigan kamid a jaaliyadaha beesha Isaaq ee dhaqaalaha fara badan aruurinayay. Intaana u gudbin mawduucaasi, dhammaantiin horta muuqaalkan like saara, YouTube-ka Gas Filmsna subscribe saarta, gambaleelkana furta. Ku mahadsanidin, aad baan idin salaamayna. Injineer Gaas, soo dhawow. Waxaa hadlay mid ka mid a siyaasiyiin, siyaasi ah saaxiibo tihiin, sidoo kalena bilo ka hor aad joogteen wadamada qurbaha aad wada joogteen. Ninkaasina waxa uu kashifay xog yaab leh, taas oo sheegaysa in hubka la dhigo. Ninkaas maxaad aqoon ah oo aad u leedahay?
Wani horta ani waa yaabanay walaalo. Sababtaan ku yaabanay waxay tahay, mataqaanaa, nin aan ogaa wuxuu yahay qofkaad kabaha ka tulanaysa marka hore kabihiisa la eegaa, soo maa? Nin aan ogaa oo daawooyinka dhimirka qaadan jiray oo hadda kule dagaalka la joojiyay, anigu waa yaabana. Ninkani waa nin xanuunsanay, isaga keligiina maaha, waa isaga iyo nin kaloo Raage Garad Cabdiqani la dhaho oo maalin lawita lagu caanifayay. Ma dabcan waad la socotaan malaynaya oo Muuse la garaad baa tahay ee nabadda keen baa. Dabcan labadaa nin ba waa laba nin oo mentally u xanuunsan oo aan ogaayo daawooyinka dhimirka qaata ama daawooyinka tusaale ahaan madaxa dejiya. Markay aadka u qayilaan neerfoodu tumaad u shaqeeya. Ninkana murqaankii baa ka tusay, hala yaabay.
Aad iyo aad ba mahadsan tahay. Su-aasha labadan ku weydiinaya waxay tahay, wuxuu yidhi Dhulbahante iyo Isaaq waa inay hub ka dhigaan, sidoo kalena la aado mataqaanaa furimaha dagaalka ee Oromada iyo Soomaalidu ay isku wajahayaan dalka Etoobiya. Hadalkaas muxuu daaran yahay? Muxuuse ka bedeli karaa xaaladda xilligan taagan?
Ni horta ani waa la yaabanahay. Ni horta nimankan anigu waxaan u oran murqaan maa waxan murqaankan waa murqaan murqaan dhaafay. Tusaale ahaan ninka raggaa dee qaad baa la cuni jiray dabcan, dee waana la qayilaa, laakiin dee isaga murqaankiisu murqaan ka tusa Etoobiya in weerar lagu qaado oo anagu taas anuma faragelinayno. Waxaan leenahay Dhulbahantee dhulkan iyagaa Ilaahay ku beeray, ka awow ka awow iyagaa deganaa, dhulkan kama guurayaan. Wax Israa'iil bay xataa doonaan ku darsanayaan wax kaga war qof soo dowladda Soomaaliya xataa mas'uulka maaha dhulkan, iyagaa iskale. Cid allaale ciday doonaan bay keensanayaan. Adigu xabaddaa leedahay hala dhigo, Dhulbahanta ma dhigayo. Dhulbahanta qoriga wuu wadan fiiha abadan, wuu wadan. Isaaqna xabadda Dhulbahante waaba ku dhacdaaba, meel kale ma adaba. Dabcan waad maqashay Laascaanood xabadda cunuga yar ee Dhulbahante u hoday nin sarkaal ay dishaa, dhulka oloma dhacayso.
Waxaa dhahday xabadda ninka Dhulbahante ee yar uu rido nin sargaal ah bay dishaa. Arrintaasi uga dhaadhicin kartaa dadka, maxaase ku caddayn kartaa?
Okay, anaa ku cadaynaya. Tan iyo markuu dagaalku bilowday ilaa iyo hadda meeqa sarkaal baa geeriyooday?
Ku dhowaad 30 iyo dhowr sida ay.
Tusaale ahaan ninka sarkaalka meequu wataa, Kabtan Cabduno? Tusaale ahaan 100 nin buu wataa oo hal guutuu wataa. Halkaa guuto marka la dilaa isaga loo tegay 99-ka qof.
Aad iyo aad.
Imise sarkaal aad og tahay baa la dilay?
Inta la xaqiijiyo 45 sarkaal.
45-taas sarkaal dee 99-kii ka horreeyey markii la cunay baa iyana la dilay.
Aad iyo aad.
Marka xabadda wiilka Dhulbahantee maba ku dhacda askari dablaha iyo jenaraal ku-xigeen iyo ku-xigeen ku-xigeen kuma dhacdo, direct sarkaalkay u aadaa. Meeshana soolla waxaa la dhahaa sarkaal cunaa la dhahaa. Saraakiisha Isaaqa ahayd way cuntay, saraakiil cunaa la dhahaa. Hataa waxaad maqlaysay maalin la weyto Gooja Cadde nin baa qalalaasaa ka dhacay, niman baa cararay, miinaa qaar la kacday, nin baa nin sarkaalaa dhintay. Adiga ciidamada nin allaale ninkii Isaaqay maanta la dhaho Gooja Caddaa lagu bedelaya, wuxuu ku leeyahay dee malakalmoodkii waad u tegaysaay, baagaaga iska sii qaado. Xataa saraakiisha Muuse, waxaan Muuse hadda waxaa war igu soo gaaraysa saraakiisha Isaaq nin walba inuu inaadeero Gabila ii bedel, inaadeero Burcaha ii bedel, inaadeero hal wuxuu leeyahay Gooja Cadda iga ilaali, Gooja Cadda haygeeniya Laascaanood. Wuxuu ku leeyahay malakalmoodka meelaha ag wareegayo ku leeyahay.
Si wanaagsan. Gooja Cadde oo ah meesha ay ku dhammaadeen beesha Isaaq, saraakiil ugu fara badana looga qaarijiyey inta weeraradii Laascaanood bilowdeen. Shacabka Soomaaliyeed u sharax, maxaa lagu tilmaami karaa Gooja Cadde, maadaama uu noqday hoygii ugu badnaa ee lagu qaarijiyey, sida mataqaanaa dadku wada ogyihiin, saraakiil muhiim u ahaa hogaaminta ciidanka Somaliland oo 30kii sane ee lasoo dhaafay la yegleelayay, sidoo kalena markaasi saraakiil muhiim u ahayd, lafdhabarna u ahayd hogaaminta ciidamadaasi lagu qaarijiyey. Gooja Cadde taariikh noocee ah ayuu ku yeelan karaa ciidanka Somaliland?
Gooja Cadde horta meel laba ilaawaan ah. Gooja Cadde tusaale ahaan booyadu way istaaran tahay, kaaruhu waa istaaran yihiin.
Tusaale ahaan 2 saacadood baa la seexdaa maalin iyo habeen. Gooja Cadde dabcan si nin saaxiibkaya oo dabcan Limaan Samatares la dhaho, Ingiriiska joogo, Garxajis aan ka soo xigtay iyo saraakiil kale, wuxuu dhahay Gooja Cadde tusaale ahaan waa hoyga dhimashada Isaaqa. 285 nin oo saraakiil ah oo u badan Habar Jecle iyo Habar Yunis baa ku waashay. Waa meesha keliya dhimashada socota weeye. Tusaale ahaan, Kabtan Caduunow, nin baa 2 saacadood hurdaa, nin kalaa imaneen, tan kale kan kale tiisaa dhammaatay, madfac baa ku dhacaya meeshii iskuran ku noqon, kiibaa madfac ku dhaco gogo'ay. Waa meesha keliya booyadii istaaran tahay, gaarigii madfaca istaaran yahay. Kulligood xataa ciidamadii joogay mentally iyo physical way u xanuunsan yihiin. Waxay taagan yihiin Gooja Cadde ilaahow mar naga kixi. Xataa waxaa la sheegayay saraakiil iswaalay oo dabcan marka dambe ilaahayna waalay kaba sii daay. 288 askari oo saraakiil iyo saraakiil ku-xigeen u badan oo waashay, maxaa meesha yaalla? Marka meesha waxaad garanaysaa inay tahay hoyga naarta, naar jaxiimadii yarada ifkaa la dhahaa Gooja Cadde. Saraakiisha meesha joogtana nin walba wuxuu taagan yahay in adeerow. Dabcan xataa waxaan anigu ogahay saraakiil ka soo baxsatay oo dhoodi aaday, kabacdina Dhulbahantay gacanta iska saartay, Dhulbahantow na qabta. Xataa saraakiil soo baxsatay oo guriga garaadada intay timi kooxaha jamaahiirta qabtay. Markii la qabtay dhehno garaadada hanaloo geeyey. Garaadadiina waxay sameeyeen waxba lagama duubin, caadi bay laamiga wadada laamiga la saaray, wabilahi towfiiq. Laakiin Gooja Cadde ciyaar ciyaar hamoodin. Gooja Cadde it's not easy. Qofkii la keeno Ilaahay u naxariiso. Caruurtan yaryar ee TikTokleyda Hargeysa laga soo guurayana waxaan leeyahay, war Gooja Cadde meel lagu soo orta maaha, meelaha kalaa lagu ordaay. Gooja Cadde ka naso. Gooja Cadde adigu dhan Muuse waa ku geynaya reerkaaga hore, waxaad ku tiri nabaday waa sii socdaa.
Sida aan xogaha ku helayno magaalooyinka Burco, Berbere iyo Hargeysa, waxaa la sheegay in waalidiinta halkaasi ku sugnaa Isaaqu ay dhaheen dhalinyaro fara badan oo dagaalka lagu qaarajiyey ayaa jirta. Dhalinyaradaasi waxaa dhacday in ciidanka Somaliland ay ku biireen ama waxyaalaha shaqo qaran loogu yeero ay ka mid ahaayeen. Waxaa soo baxaya xogo sheegaya in dhalinyaradaas meydadkoodii laga qariyey, waalidiintii dhalayna ay leeyihiin war Muusow, dhalinyarada meydkoodiina tus, annaga ayaa markaasi aasanayna. Arrintaas maxaa ka jira?
Walaal, waa run. Horta Muuse ninka lagu sheegay waa munaafiq, munaafiquna waa inkaar qabe. Tusaale ahaan hal mid buu sameeyaa. In adeer dad islaam aynu nahay, meydkana qofka hadduu meyti yahay dee lama kala laandheere iyo laangaamale. Tusaale ahaan meydka Habar Jecle iyo Habar Yoonista iyo Garxa, kuwan Ciidagalaha iyo Arabka iyo Samaroonta waa la tuuraa, laakiin meydka Sacad Yooniska waa la soo qaadaa, Hargeysaa la keenaa, isbuuc baa la leefleefaa, ala jenaraal buu ahaa, mujaahid buu ahaa. Kuwa Habar Jecliya, Habar Yoonis iyo Ciidagale iyo Arabka iyo Samaroontana kabaha lagu aasaa. Taas xaqiiq anaa ku huba. Muuse tan kale ciidamada dhalinyara ku jirta fara badan. Horta waxaa kugu waajiba qofkan hadduu dhintay inaad tiraadida Kabtan Caduuno, qofkaasi tii Allah u timi walaal, waa anigu tii Allahna dee qofna dee qof bini'aadana naf kuma hayn karo. Laakiin Muuse iyo ciidamada la shaqeeya, rajiimka la shaqeeya, waa munaafiqiin isbahaystay. Wayna ogyihiin hooyooyin fara badan iyo aabbayaal fara badan oo Isaaqa baa ilaa iyo hadda caruurtoodii raq iyo ruux kula. Ninka Cali Hartin waa ka adeegtay dee. Tusaale ahaan aniga qof baa iigu dhaartay ama muuqaal laysoo diray, hadda dabcan haddaan soo bandhigno social mediana qabsanayo. Tusaale ahaan Kabta Caduuna, laba meyd baa isag yaala, meydkan waa Isaaq, meydkanna waa Dhulbahante. Labadii meyd buu u imaanaya. Xayawaankuna waa iska taqaana, waa xayawaan, wuu ursanay. Kan Dhulbahante ur buu ku garanaya, markuu garto ma cunayo, kan Isaaq buu cunaya. Marka Cali Hartibaaba halganka ku jiree, waa maxay sababta dabcan qolyooyinkan kale ee mujrimiinta ah may tusaale qaataan? Tan kale nin walba dhulka Allaa siiyey. Dee anaku Burco iyo Hargeysa kuma haysan iyo Berbera. Anagu dhulkan anaka Ilaahay nagu beeray ka awow ka awow deganayn. Hadda haddaan ku dhaho dhulkaagii Ingiriis baa hesiiyey 2023na la joogo, dee waa waalicaas ilaa iyo haddan anu taan ani la yaabanahay. Isaaqu dad isqabta ma aha. Sababteena isu qabanayaan kuu sheego. Caruur buu Muuse had iyo habeen tan iyo markuu dagaalku bilowday ilaa iyo hadda dadka dhimashada waxaa lagu qiyaasaa 13,000 oo askari iyo shacab, shaqo ciyaal shaqo qaran u badan oo dee ardayda yaryarada jaamacadaha iyo iskoolada oo dee dabkii lagu gurayo. Ilaa iyo haddana hal reer oo dabcan dhahay Muusow inkaari kugu dhacday caruurta dabka nagu dhama jiro. Kulligood Isaaq oo dhan waxay ka midaysan yihiin in Dhulbahanta la baabiyo. Dhulbahantana ciyaar ciyaar kuma baaba'ayo, rag iyo rabbi waa leeyahay. Walaalkood ka weyn baa jooga, walaalkood ka weynna weli waa nool yahay oo hiil iyo hooba waa la gara taagan yahay. Garaacad iyo Boosaaso bay hub iyo saanad ba uga soo degaysaa.
Sponsorka ama lacag ahaydna waa la bixinayaa. Anigu waxaan oran lahaa, Muusow, haddaad hawshan sii wadid, waxaa la maqli doonaa Isaaq in la waayo, Isaaq reerka la oran jiray inay tirtirmaan oo la waayo wax Isaaq la dhaho. Dabcan qurbahan loogu yimaado meel Sielow la dhahay hadda joogi jira, ma maqasho horta gobolka Sielow? Haddana waxba kama waxay ka yihiin Booran baa wadankii ka qaadatay iyo qoladii Hartiga ahayd baa ka qaadatay. Marka waxaan leeyahay, Muusow, ha noqon Fircoonkii reer Bani Israa'iil naarta ku guray oo Isaaqna naaraha ku gurin oo naar naara ka dhigin. Ee saas way. Dabcan waxaan leeyahay, Ilahay ka baq, ittaqullah. Qof weyn baa tahay, gooraad dhiman doontid ma ogid. Dhiiggii cabnimada iska daa, inkaari kugu dhacday.
Ugu dambeyn, maxay tahay fariinta aad u diraysid? Ugu dambeyn, maxay tahay fariinta u diraysid siyaasiyiinta beesha Isaaq ee xilligan ku baaqaya in la joojiyo xabadda, sidoo kalena markaasi ay gacmaha isqabsadaan beelaha Dhulbahante iyo Isaaqo? Siyaasiyiintaas oo bilooyin ka hor hanjabaada dirayay, sidoo kalena dhaqaale ku bixinayay in colaaddu ay sii socoto, maxaa ku kalifay baa isleedahay in xilligan ay ku cabaadaan, sidoo kalena ay dhahaan war dagaalka ha la joojiyo, nabaddana ha la qaato?
Waxaan leeyahay, walaalow, dagaalkan horta wuu soconayaa, waqtina waa qaadanaya, waana laysku dhammaanaya. Dagaalkana ciyaar ciyaar kuma istaagaya. Tan kale, maalin before iyo after lagaa hayaa. Markii hore aflagaadaad noo geysanaysay, waadna aflagaadeynaysay, waxaad nagu tilmaamaysay dad xun, dad wuxuush ah. Dee adeer, hadda haddii Ilaahay laangaab kaa dhaliyo, cid kuu soo hiilisa aad weyday oo urur Soomaalina kuu soo hiilin waayey nidaamkii wacalimada ahaa, adeer, aniga walaalkay baa i garab taagan. Dagaalkana wuu soconaya, wuu soconaya, walle iyo bille iyo tolle wuu soconaya. Siyaasiyiinta Isaaqna waxaan leeyahay, adeer, cabaadka yareeya, dagaalka noo wada. Anagu dagaal baan Dhulbaanta waxaan xabad ahayn ma naqaano. 100 sano ka hor awowayaashii dagaalamayay oo sancadaaliyada dagaalamayay, haddana annakaa wadna. Isaaq Sayid Maxamed Cabdille Xasan baa islaamnimada kusoo celiyey, oo dabcan waad ogeyday Joseph iyo David yaa loogu yeeri jiray. Dhulbaantana meeshii buu taagay. Awowga Ismaaciil Mire baanu taagannahay. Waxaan leenahay, Isaaq annagaa diinta kusoo celinaynaa. War waad ogeyd, 32 sano waxay taagnaayeen Soomaali, qof Soomaaliya Hargeysa kama degi jirin. Hawiye aawe? Hawiye beel sharfan bay ahayd, beel qaali ay ahayd, beel oo koonfurta degtay ahayd. Hawiye waxay u yaqaaneen yamyam iyo qadaadweyn. Hawiye waxaan ku kaliifnay Harti. Hawiye wuxuu ku Isaaq wuxuu ku kaliifay inay Hawiye leefleefaan: walaalkay baa tahay, qurux baa tahay, walaalkay baa tahay. 32 sano kabacdi diyaarad waa tii qoladii wafdiga ay soo qaadato calankii Soomaaliya ku calanka Soomaaliya dembi ka ah, waa tii Hargeysa la yimi. Hadda up to now Hawiye Isaaq way isleefleefayaan. Hawiyuna waa iska niman shaqaysanaya, xoolahooda shaaftadooda qaadanaya. Waxaan leenahay, keep going, laakiin dagaalkani ma istaagayo. Siyaasi weligaa ha cabaadin, media soo fadhiiso, dagaalka ma joogsamay ilaa aan urgufyada iyo dadkan cayayaanka. Aniguna waxaan leeyahay, Burco iyo Yarow haddaadan ka qaxin, kaasi naag buu ka soo baxay.
Insha Allah, aad ayay umahadsantay, injineere, soo dhow.